Bismillaah. Waxaan maqli jiray doqon qufacday meel laga gaarayna ma oga. Walaalayaal, ma og tihiin in ay jirto waxa la yidhaahdo cayn alcuquuba, isha cuquubada? Dad badan, inta badanna waxaad maqashaan isha xasiidka, isha maxabada, waxyaabahaasad maqashaan. Waxaa jirta oo weliba waayahan aad u soo badanayo cayn alcuquuba, dadka cuquubada isha sababta ay u noqotay inay gasho. Haddii aad weligaa qof walaalkaa aad dulmisay, hantidiisa aad dhacday, si xun aad u gashay, ishaasi waxay kugu noqonaysaa cayn alcuquuba. Xitaa qofka hadduu dhinto, isha xanuunkeedii saameyn buu kugu yeelanayaa. Waa cayn alcuquuba la yidhaahdaa. Weligaa qof cuquubaha ka gelin, qof si xun ha oola dhaqmin, maskiin ah oo adiga kugu hoos nool ama aad ka awood badan tahay. Cuquubada noocaasa isheeda waxay noqotay waxyaalaha noogu dhibka badan oon daaweyno. Dadka qaar waxay leeyihin il ma baxdo, waxaan ma baxaan, waxaan maxay usoo noqnoqonayaan, waxaan maxay saan u noqonayaan. Wixii dee waa caynulcuquuba. Caynulcuquuba waxaa weeyaan waxay u baahan tahay wakhti dheer in la cilaajiyo qofka. Walow hadda xarunta Alhilaal ay keentay daawooyin qofka uun afka loo gelinayo, markiiba wixii ku jiray insha Allahu tacaala bannaanka ay marayaan, haddana ishaas cuquubada ah, walaalayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya isha cuquubada. Waa ku celinayaa, iska ilaaliya qof inaad dulmiso walaalka ah, qof inaad dulmiso oo isha hal mar saa kuu soo milicsado ood ka nixiso ama aad ku jawrfasho, si xun oola dhaqanto, iska ilaali. Hadhow baad leedaha waa xanuunsanahay, murqihii baa i kala daatay, habeenkii ma seexdo, indhaha i casaaday, waxaana daldalaysaa. Intaad xoogga leedahay ood socoto oo bulshada aad ku dhex jirto, iska ilaali isha cuquubada. Dadka masaakiinta ood ka xoog badan tahay iska ilaali ishooda. Haddii kale hadhow meelaha cilaajyada iyo dhakhaatiirtii waxaasaad wareegaysaa, cimriga ku dhamaysanaysaa. Waa cimri, hadda cimrigaad ku dhamaysanaysaa isha cuquubada hadday kugu dhacdo. Fariimahan waa idin soo gaarsiinaynaa, qaata ama ha qaadanina. Dad badanoo qaadanayaa jira, kuwaana qaadanaya iska daaweynayo.